Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad adduunka joogtaan. Ciid mubaarak. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee baraarujinta bulshada Soomaaliyeed iyo mar kale. Halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto, insha Allahu tacaala, cajal ku saabsan amase odhaha ku saabsan noocyada ay dowladnimadu u qaybsanto. Way yaro dheer tahay, laakiin waan soo gaagaabinayaa, insha Allahu tacaala. Luqad shisheeyay ku qoran yihiin ama English buu ku qoran yahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aan tarjumo oo Soomaali u rogo inta awooddeyda, insha Allahu tacaala, maadaama waxaan muddo badan ku dhex jiray, laakiin erayada laftooda qaar ay iska baxbaxsanayaan oo maskaxdu intay is yaro qabato waa raaraadiyo marmar laga yaabo. Marka taana waad ku dul qaadanaysaan. Waayahay, waxaa jira qaybo badan oo dowladnimo ah amase ummadi si ay maamul dowladeed u samaysato. Halkan waxaan ku hayaa ilaa iyo sideed nooc baan ku hayaa oo dowladnimo sida loo dhiso ah amase qaabka dowladnimo ah, oo qaarkood ay leeyihiin kuwo kasii hoos farcamo oo yaryar. Marka waan isiila dul taagaya, waana sharxi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa laga yaaba cajalku inuu 40 daqiiqa ama ka badan inugu gaadho, laakiin dhibaato male. Waayahay, ta ugu horeysa ee dowlad nooceedu waxaan ku bilaabaynaa number one, lambarka koowaad, democracy amase dimuqraadinimada. Maxay tahay dimuqraadinimo? Dimuqraadinimadu waxa weeyaan dadka ayaa waxay dooranayaan dadkii tarjumayey ama sharci kasta oo la dejinayo oo wax lagu fulinayo, marka diinta laga soo reebay, yacni midka markaa ummadda ku xaydaamanee arrimaheeda guud iyo kuwa gaarkaaba kala hagaya. Qawaaniinta noocaasa ee ay dejinayaan, dimuqraadiyadda marka la yidhaahdo, dadka ayaa mas-uuliyaddeeda iyo go-aankeeda leh oo xukunku uu ku dhacay ayaga samaynaya. Laba qaybood bay marka u kala qaybsantaa dimuqraadiyaddu: mid toos ah, direct democracy, oo toos ah oo wax kastoo loo baahdo shacabka la hordhigo oo ay markaa u codeeyaan waxa ay doonayaan, inay diidayaan iyo inay ogolaadaan waxa la doonaya in la meel mariyo ama laga joogsado. Xiriir waddan lala yeelanaya ha noqoto, dagaal ha noqoto, dhaqaalo kobcin ha noqoto, dhaqaalo goyn ama dhimis ha noqoto, dhibaato wada bulsho oo la xalinaya ama caafimaad ama waxyaabo kale ha noqoto. Mar walba waxaa loo baahda waxaa la hordhigayaa shacabka, ayagaa ku dareeraya sanaadiiqda codaynta, ayagaa markaa toos u dooranaya wixii ay ka odhan lahaayeen arrinkaa. Waana inaad runtii waxay u baahantahay dadku inuu dad mujtamac aqoon laho wixii siday u socdaan fahmaya, laakiin mid iska indhalo oo laa yaqra walaa yaktuba waxba kama odhan kara dee, waayo waxba ma akhriyi karaba. Taasaa lafteeda dhibaato ah, inkastoo lafteeda loo baahan yahay kharash badan iyo wacyigelin iyo in dhulka laga soo qaado oo dadka wax la fahamsiiyo oo muddo badan qaadanayso. Marka taasi waa dimuqraadiyadda tooska ah ee dadku ay iyagu maamulkii gacanta ku hayaan, ayna u codaynayaan waxa ay doonaan. Ta labaad waxa weeyaan indirect democracy ama se dimuqraati aan toos ahayn ama representative democracy, midda aanay dadku toos uga qayb qaadanaynin doorashooyinkii iyo wixii la isbedelayay, wixii la doonayay in la qabto, ee laakiin ay soo dooranayaan dad soo dooranayaan ayaga matala oo dowladdii ugu jira. Marka baarlamaankii baa imanaya, senatkii baa imanaya, House of Representatives Maraykanka oo kalaa imanaya. Kuwaas waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyad aan toos ahayn. Waddamada markaa isticmaala dimuqraadiyadda aan tooska ahayn waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Jarmalka iyo Hindiya iyo dad baa jooga. Kuwa dimuqraadiyadda tooska ah oo weliba inkastoo ay monarchy tahay haddana legislation sharci ku dhisan waxaa ka mid ah waddanka la yidhahdo Switzerland oo kale. Waayahay, markay dimuqraadiyaddu marka ay timaado waxay yeelanaysaa saddex qaybood oo dowladda ah oo isgarab yaalla. Saddexdaa dowlada qaybood ee dowladda ah ee isdhinac yaalla.
Qaybi waxaa weeyaan qaybtii directiga ahayd ee tooska ahayd ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa qaybta yacni la matalaya shacabkii intay dad soo doorteen baarlamaan iyo waxa intay soo toosteen ay dadkii matalayaan baynu ka hadlaynaa, oo indirect democracy amase representative democracy aynu la yidhaahdo loo afka qalaad, ee yacni matalaad dimuqraadiyad la matalaya shacabkii oo dad ay soo doorteen ay matalayaan. Saddex qaybood bay marka leedahay. Qaybta koowaad waxa weeyaan qaanuunkii in la dejiyo. Marka diinta sharciga ka timaadee, common lawga iyo maaragtay gumaysigii sharcigii iyadii uu ka tegay iyo wixii oo dhan markaa timaado, oo waxaa ka mid a dee waddooyinka oo kale, sida qofka halkeebaa stop la dhigayaa, halkeebaa joogso la dhigaya, halkeebaa soco la dhigaya, halkeebaa buundo noqonaysa, halkeebaa waddooyinka ku kala leexanayaan, halkeebaa guriga laga duminayaa, qofkii lahaa laga qaadaya, lacag loo celinaya. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxay ku socdaan qawaaniin loo baahan yahay. Inuu qofku iska xoogsado maaha intuu bur soo qaatay yidhaahdo hebel baan dilaya, meeshaan ka kicinaya. Waa in qaanuun ay ku socotaay oo dowladda uu kasoo fulaa, isla markaana ay wax waliba cadaalad ku dhisan yihiin. Marka qaanuun dejinta hay-adda qaabilsan baarlamaanka weeyaan. Madaxweynena ma samayn karo, maxkamadduna ma samayn karaan. Maxkamaddu sharciyada ay dejintaa. Qaybta labaad waxaa weeyaan sharciyadaa la dejiyey amase qawaaniintaa la dejiyey ee shacabka loo dejiyey, baarlamaanka uu ansixiyey, yaa fulinaya? Waxaa fulinaya madaxweynaha iyo dowladdiisa. Madaxweynihii marka laba ayay noqonaysaa halkan: inay parliamentary noqoto sida Ingiriiska iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waddamo kale oo adduunka oo badan iyo Hindiya iyo inay noqoto mid aan prime minister lahayn, madaxweynaha toos loo aadayo. Waa kala laba, waynoo iman doonaa, ugu dambeysaan kusoo qaban doonaa insha Allahu tacaala republic markaynu gaadho. Laakiin adigu waxay noqonaysaa qeyb fulin oo sharcigii taabageliso oo sharci ilaalintii, qawaaniintii ilaalinteedii iyo wixii oo dhan ay hoos imanayaan oo fulintiisa ah. Ayagu ma dejiyaan, way fuliyaan uun. Wixii baarlamaanka iyo xubintii sharcigu ay soo ansixisay ayaa la fulinayaa. Fulintaa marka waxaa iska leh dowladda ayaa iska leh. Markaa dowladda maxay ah? Xubinta yani waxaa iska leh madaxweynaha amase ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha ninka ah ayaa iska leh. Xubinta saddexaad waxa weeyaan maxkamadaha. Wixii isgalaa isqabta, labadaa laamood hadday isqabtaan, ama dadka iyo dowladda xukuumaddu ay isqabtaan, ama se laba qof ay isqabtaan, wax kastaba ha noqotee, oo lagu qanci waayo maxkamadda hoose sharciyadeeda lagu qanci waayo, maxkamadda saraa la isla aadaya, oo lafteedu tan iyo tan ay isku xidhan yihiin sida badan. Marka dowladda democratic representative democracy-ga amase matalaada shacabka la matalayay, dadkay soo toorteen ay matalayaan, saddexdaa xubnood ee waaweyn bay ku fadhidaa. Waaya, taasi waa dimuqraadiyadda. Waxaa soo raacaa midda labaad. Midda labaad waa maxay? Waa monarchy. Monarchy waa maxay? Waa boqor amase qof keligiisa oo talinaya. Qof qura ayaa wax xukuma, dhimasho mooyaane lagama qaadi karo xukunka, iyo inuu isagu ka tanaasula mooyaane. Laba qayboodba marka u qaybsamaya isaguna monarchygaas: qof qura inuu iska haysto xukunka oo labadii sharci dejintii iyo sharci ilaalintii iyo maxkamadihii kala saaraya haddii la isqabto, saddexdaaba hal qof baa isku ah. Marka waxay ka jirtaa Sacuudi Carabiya oo kale, waxay ka jirtaa waddanka la yidhahdo Cumaan iyo Morocco. Morocco oo ninka haystaa layaab uu leeyahay oo xataa dadku ay u sujuudaan, xuquuq uusan lahayn buu isi siiyey oo Ilaahay xuquuqdiisiibu asagu qaatay oo asagoo addoona dadka waa loo sujuudaa. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah cadiim. Ilaah baynu ka magan galo. Taasi waa qaybta koowaad ee monarchy ka mid ah. Qaybta labaad waxaa weeyaan constitutional monarchy. Hal shaksi weeye, laakiin sharci baa la raacayaa. Waxaa jira sharcigaas wuxuu sababayaa in dadku ay doortaan dadka xukumaya ee officialka ah amase dowladda matalaya, ayagaana xafiiska qabanaya.
Badanaa marka qofka xukunka haysta ee keligii taliyada ahay, taliyaha ah, waa maqaarsaar oo awood badan ma leh. Inkastoo xukunkii uu dusha ka ilaalinaya, haddana waa iska maqaarsaar. Wadamada isticmaala waxaa ka mid a Maraykanka, raaliga noqo, waddanka Ingiriiska iyo Jaban iyo Canada oo kale ayaa ka mid ah, waayo Jabaankuna emperor bay leeyihiin, boqortooyada Ingiriiskuna ayadaa Canada iyo New Zealand iyo Australiaba gacanta ku haysa, waddanka laftiisa UK iyadoo ay fadhigeedu yahay. Taasina waa taa. Qaybta saddexaad ee dowladnimo waa midda hadda Maraykanka haysata oo runtiisa isaga saari doonaan moji. Waxa weeyaan oligarchy baa la yidhahdaa. Oligarchy waxa weeyaan dadka wealthiga ah ee lacagta leh inay iibsadaan, dad yar oo lacag leh inay waddanka o dhan ba qaataan, xukunkiisa la wareegaan. Way ka dhacday Ruushka, waana wixii baabi'iyey, way iska soo saaray. Hadda Putin baa soo jafay, labada ka galay. Maraykanka yimaadeen. Marka raggan aad magacyadooda arkaysa ee shirkadaha waaweyn haysto o dhan waa monarchy wey. Xukuumaddii Maraykanka ayagaa qaatay, shacabkiina banaanku waran yahay oo looga tegay haadku inuu cuno. Dimuqraadiyadii ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay dad lacag leeyihiin, sidaan soo sheegnay, amase qoys ahaan ay ka soo jeedaan ay xukunka sidaa ku haystaan, amase ay ku heleen cuduud military ay ku qaateen, amase mid diineed, magac diineed inay ku xukumaan oo khasab ay ku haystaan. Wax election ah amase doorashooyin ah lama ogola. Laga yaabaa inuu intuu banaankiisa soo taago sidii Xusni Mubaarak oo kale uu yidhaahdo doorashaa dhacday, oo inta lagu shubo kadibna isaga loogu wada shubo, 100% buu helay leeyaha. Waa magac oo la iska dareero, waa sham ay yidhahdaan. Dadka go-aanka samaynaya waa dadka gudaha ugu jira maamulka noocaas ee ayaga un ku kooban. Dadka kaleo dhanina waa raacayaal, wixii lasoo loo soo dejiyo unbay raacayaan, kelmad kama odhan karaan. Oligarchy baa la yidhahdaa. Waa ta saddexaad. Ta afraad waxay leedahay qeyb kale oo afraad iyo shanaad iyo lixaad. Oligarchygaasi saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan aristocracy. Aristocracygu waa maxay? Dadka sharafta iyo magaca leh keliya ayaa xukunka qaban kara. Garaadada iyo suldaanada ayaa ka mid ah Soomaaliya sida ka jirta. Waa aristocracy baa la yidhahdaa. Waa dad yani xuquuq gooniya inay leeyihiin isu haysta. Plutocracy baa iyaguna ka mid ah oo qeybta labaad ah ee kasii hooseysa oligarchyga, kusii jirta. Maga lacagtooda iyo hantidooda ay ku kasbanayaan ama ay ku iibsanayaan wax alla wixii policy ah ama se nidaam ah ee la doonayay in la fuliyo. Siyaasad dhaqaale ha noqoto, siyaasad bulsho ha noqoto, mujtamac, siyaasad dabadeed ha noqoto, mid gudaha ha noqoto, lacagtooda ay ku iibsanayaan, ayagayna raacaysa. Wax alla waxa ayaga danta u ah baa soconaya, wixii kaleo dhan bacaadka lagaga tegay. Waa cadaalad dar. Ayaga marka wax waliba macal dadka shaqaalaha, xataa dadka shaqaynaya ayagay u adeegayaan. Shirkadihii o dhan baa dadka ka shaqaynaya, noloshiina ma awoodaan. Intaasoo billions waa laga sameynaya, shaqaale 24 saac xoogoodii iyo maskaxdoodii la tuujinaya iyo waqtigoodii. Cajiib, Maraykan ka taagan tahay oligarchy. Marka dan alla danta la qaado ee dowladdu ay qaado ama dadku uu samaynayo waxay u adeegaysaa danta nimanka Elon Musk, Jeff Bezos, muxuu ahaayeen, Bill Gates iyo Warren Buffett iyo kan Facebook hayste. Isagu ma asaasin, dowlad baa asaasay oo hadda ka hadlamayna, laakiin shirkad dowladda ka mid ah magaca markii dambe la bedelay asaastay, isagana madax baa looga dhigay. Yani waxyaaba noocaasoo badan oo qofka caamadii uusan fahmaynin ayaa jira, oo shirkada intay ku qabteen gacanta waddanka ay dadkii kaadida iyo saxarada ku dhejiyeen. Waayahay, ta saddexaad ee kasi oligarchyga kusii hoos jirta ama dadkan xukunka lacagta ku iibsaday waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo stratocracy.
Stratocracy ma maxay? Ruled by military. Militariga, ciidanka ayaa xukumaya. Military leader baa haysta. Dowladdii iyo kii wax xukumayaba waa labaduba asaga. Dowladdii waa asaga, xukunkiina waa asaga, xaakimkii. Taasina waxa weeyaan stratocracy baa la yidhahda. Waa dhibaato. Waxaa kale oo jirta ta afraad. Markaa saddexdaa intaa kaga gudubno, autocracy baa jirta. Autocracygu marka waa maxay? Similar to absolute monarchy, keligii taliyanimada amase qoladan boqortooyooyinka ah buu la mid yahay, laakiin lama kala dhaxlo oo qofka xukunka ma soo dhaxlayo, laakiin wuxuu leeyahay awood aan xadidnayn. Waxaa la wuxuu doonu samaynaya, dhulku qaadanaya, hantidu qaadanaya, dadku laynaya, wuxuu doono sharcigu doonu baasinayaa, ku doonu burburinayaa, heshiisku doonu gelayaa, dadku hadduu doono iibinayaa, wadanku qayb iibinayaa, dadku xataa doono dagaala wadamo sheeye ka iibinaya, oranaya hadiin soo dagaalameen oo lacag ka qaadanay. Waa yacni unrestricted power buu leeyahay qofkaas, unlimited. Ilaahay baa laakiin unlimited power leh. Taasi waa ta afraad. Qaybay sii leedahay marka iyaduna kow iyo laba. Maxaa ka mid ah? Dictatorship, keligii taliya. Awood ayuu ku qabsanayaa keligii taliyuhu xukunka, wuxuuna ku ilaashanayaa oo sideeda ugu haynayaa awood military. Badanaana xukunka waxay qabsadaan marka ay dhibaato waddanka ka dhacdo oo qas u taagan yahay, political chaos ama political instability markay jirto ayuu qabsanaya. Sida Maxamed Siyaad Barre, Ilahay naxariista, madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay, 6 casho ayaa baarlamaanku sheegii, dad sharci garanaya badankooda waxba ma qoraynine, inta is haysaysteen bay 6 casho gaadhay. Markii dambe militarigu la wareega xukunka. Si marka loo eegana sax bay ahayd, waayo waddankii baa laga baqay inuu dhiig daato oo la rogmado. Speech amase xorriyatul qowl ma jiro oo qofku wuxuu doono ma odhan karo. Ururo siyaasadeed amase dadku inay xataa ururada yani shaqaalaha ay sameeyaan oo kale ama shirkado lama ogola. Waa nooc ka mid ah autocracyga, waa absolute monarchy aan sharci iyo waxba iyo la ogolay. Taa waxaa kusii xiga oo qeybta labaad ah totalitarianism. Totalitarianism inuu kulligeed gebi ahaanba uu qabsado wax walba. Everything is regulated, wax walba waa la ilaalinayaa, waxaa lagu soo rogayaa maaragtay xakamayn, dowladdaana kusoo rogaysa, amase waxay ku dadaalaysaa waxa xataa ka baxsan xooggeeda ama awooddeeda inay soo geliso awooddeeda, khasab ku qabsato. Extreme form of dictatorship waa dictatorship xadka ka baxay, aada u daran. Nazi Germany baa ka mid ahaa iyo North Korea. Balaayo awood aan dadku nuuxsanayn, xataa raashinka qasacadda loogu riday. Ilahay bayna ka magan. Waayahay, ta shanaad, qeybta shanaad waxaa la yidhahdaa theocracy baa la yidhahdaa, diin in lagu xukumo wax, religion rules, diinta ayaa xukumaysa wax. Inkastoo ay sahlan tahay, Iiraan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Vatican City, waddan weeyaan, haddana diin doorasho waxba boobka ma xataa marka la dooranayo meel baa qiiq laga soo daaya, guri yar inta rag isugu tago. Diinta Al-Shabaab baa ka mid ah, Daacish baa ka mid ah, ama kuwan ISIS la yidhaahdo, Boko Xaraam baa ka mid ah. Diin waxaan aganeen qallalan oo naxariis iyo waxba lahayn. Sheikh ama priest, religious leaders rule by using the name of her deity amase deity, magac diineed Ilaahay soo dejiyo oo waxyaabaa lagu socdaa oo laleeyahay tana ah shareeca law baa ka mid a Vatican City, oo waliba shareecadii la duway oo qof asagu iska xabsaday oo qof lasoo doortay aan ahayn oo shacabku aanu asagu dooranin. Islaamkuna wuxuu ogolayahay dimuqraadiyadda. Waa sababta Rasuulku sal Alla alay wasalam intuusan dhiman qof ma magacaabin, wuxuu uga tegay in iyagu doortaan qofkii ay ku qancaan. Waana example aada u wanaagsan. Waayahay, ta lixaad waxa weeyaan anarchy. Anarchy waa maxay? Waxa weeyaan absence of government, in dowladba la waayaba ama qaataba, sida Soomaaliya 40 sannadood bay maraysaa, dowladina ma jirto. Waa anarchy. No formal structure, wax yacni qaab dhismeed ah ma leh oo rasmi ah. No government for protection, dowlad dadka ilaalinaysa oo cadow shisheeye, mid guda iyo cudur iyo wax walba iyo gaajo iyo silic iyo inflation iyo kala dagaalamaysa ma jirto, oo dhaqaala abuuraysa iyo shaqa iyo kala dambeyn. Hadduu sharci jirana, cid enforce garaynaysa ama ilaalinaysa oo sharcigii yacni dadkii ku xakamaynaysa oo ku ilaalinaysa ma jiro. Philosophiga marka laga hadlayo ama cilmigan falsafadda amase fikirka able ableynta siyaasadda marka laga hadlayo, waxay rumaysan yihiin dowladdu waxay leedahay kala sarrayn iyo kala dambeyn: qof madaxweyneah, baarlamaan, ra-iisul wasaare, prime minister, waxa yani wasaarado, maxkamado iyay leedahay. Habka ay sidaa u dhisan tahay, isu saarsaaran tahay dowladdu, ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay midaan muhiim ahayn, bal iska daaya corruption wata. Waana run, corruption bu wataa, laakiin waa corruption dantii ku jirto. Haddii sharciga la ilaalinayana corruptionku wuu yaraanaya, dadkuna ay ethically, morallyna ay yihiin dad dhisan. Taana cajil baan ka qabtay kale. AQNQ AQN AQ channelka kale ayaan ku qabtay ee Qur'aan Alxakiim eeg, insha Allahu tacaala. Anarchy in reality means breakdown of civil order, yacni nidaam la-aan iyo isku dhexyaac. Waxaa laga wadaa in wax alla wixii xaqiiqatan dowlad ahaa ay duntay, shacabka, nidaamkii shacbiyadda ahaa ee bulshada ayaa dumay, baabahay. No functioning government, dowlad shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya ayaa tusaale ah, waddan sidaasi ma jiro meesha Soomaaliya mooyaane. Taasina waxa weeye taariikhdii Soomaaliya luntay ayuu salka ku hayaa. Waayahay, taasina waa ta lixaad. Ta toddobaad ee dowladda nooceeda ama qaabka dowladda waxaa weeye federation, federal state. Dowladda powerka waxaa loo amase awoodda dowladda waxaa loo kala qaybiyey dowladda dhexe ee federaalka iyo gobollada, oo nidaam baa degsan sharci ah oo la raacayo, constitution between the central authority and regional political units. Power sharing baa jirta laisla ogyahay oo qeybna loo cayimay gobollada, qeybna ay dowladda dhexe ay hayso, ay gacanta ku hayso. Labada mid waliba waa xor, gobolkuna waa xor oo awooddiisa iyo wuxuu sameynaya oo u madax bannaan yahay. Dowladda dhexe ee federaalkuna way madax bannaan tahay. Badanaa hadday isku dhacaanna waxaa la eegayaa midda mudnaanta leh, ama dowladda federaalka ama mise gobollada leh. Oo see lagu ogaanayaa? Marka horea la dejinayaa, constitutionka qeexaya. Marka haddii la isku dhaco uusan caddaynna, maxkamadda kala saaraysa. Marka waddanka Maraykanka iyo Canada iyo Australia arrintaa way leeyihiin. Waa qeybta koowaad weya marka federal state laga hadlayo. Constitution baa kala hayo udhexeeya, mid waliba iskii u madax bannaan yahay, wayna kala leeyihiin awoodda, yani dowladnimo way kala leeyihiin, way u kala cayimanto, waa la kala si wacan baa loo kala habeeyey. Waxaa soo raaca qeybta labaad ee federaalka ka mid ah, Iyo unitary stateka. Unitary state baa ka mid ah. Unitary state waa maxay? Dowladda dhexe ee federaalka ayaa awoodda oo dhan gacanta ku haysa. Wixii alla wixii ay dowladda federaalkii gobollada u ogolaato inay qabtaan unbay qaban karaan. Dowlad awood kaloo ay gooni u leeyihiin mala jirto. Waa qayb ka mid a federalismka weeyaan. Faransiiska iyo Shiinaha iyo Ingiriiska ayaa ka mida dowladaha noocaa ku dhaqma. Waayahay, ta sideedaad waxaa weeyaan republic representative democracy. Waa tii ayn waan ka hadlaynaa. Qofka lasoo doortay ee shacabka soo doortay ayaa matalaya oo dowladdii uga tirsan, hadday dhaqaale noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday nabad sugid noqoto, hadday waxay xaq u leeyihiin oo dhan gobolkaa iyo ka yimid iyo dadkaa soo doortay qofkaasaa matalaya oo dowladdii ugu jira. Nooca marka dowladda ee sidan ah, madaxweynaha ayaa dowladda xukuma oo mas-uul ka ah waddanka. Gobollada ma waxay ka mid yihiin gobolladu dowladday ka mid yihiin federaalka ah, madaxweyne u yahay iyagana. Marka waxaa jira presidential republic oo taa hoos imanaysa, oo markaa madaxweynuhu uu yahay midkii dowladdii weyneed ee waddankana xukumaysana madaxweyne u ah oo asagu maamulaya. Dowladihii kale ee yaryaraana asagii baa madax u ah, yacni madaxii dowladdana asaga ah, dowladdii iyo wixii xukuumaddii jirtayna asagaa madax u ah. Presidential republic baa layahay. Markaa shacabkaa doortaa. Waayahay, parliamentary republic marka la yidhahdo, baarlamaanku uu ay republic dowladdii ay ku salaysan tahay, parliamentary ay ku dhisan tahay, sida Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale iyo kuwo kaloo badanba. Madaxweynaha ayaa dowladdii xukumaya oo yacni waddankii oo dhan asagaa madaxweyne u ah, laakiin waa waddanka marka stateka la yidhahdo, waddankii waxaa asagaa madaxweyne u ah, laakiin xukuumadda markaa shaqaynaysa baarlamaan waxaa iskale prime ministerka iskale. Waa meesha ay Soomaaliya dhibaatada kala kulantay, kala garan weyday awoodda. Marka inaan isku yara sira taaga halkan oo aynu aada u sharaxno wey. The president is the head of the state. Waddanka waxaa madax u ah madaxweynaha. But the prime minister is the head of the government. Laakiin xukuumadda waxaa iska leh oo madaxweyne u ah prime ministerka amase ra-iisul wasaaraha. Maxaa hoostiisa imanaya markaa isaga? Waxaa la wixii wasaarad ahayd ayaa hoos imanaysa. Wasaaraddii caafimaadka hoos imanaysa oo agaasimo leh, wasaaraddii gaadiidkaa imanaysa iyo guryeynta oo waddooyinkii iyo wax walba iyo gaadiidkii soconayay. Waxaa hoos imanaysa wasaaraddii caafimaadka, dhaqaalaha, economiga. Waxaa imanaysa wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxaa hoos imanaysa tii gudaha. Waxaasoo wasaaradaho mid waliba agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda uu leeyahay baa prime ministerka hoos imanaya. Nin kasta oo wasiir ah markaa oo prime ministerku madaxii hore, wasiirka wasaaradda, wasiirka wasaaradda, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta iyo howlaha guud, wasiirka hawada iyo duulista, wasiirka, yani wax walba markaad soo eegto, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka arrimaha, wax walba markaad isku soo duubto, wasiir walba wuxuu hoos imanayaa prime ministerka amase ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweyne u ah. Shaqa kuma le madaxweynuhu, una tegi mayso, isagaa maamulaya. Mid walibana budget bay leedahay, budgetkeedana waxaa diyaarinaya baarlamaanka. Ra-iisul wasaaruhu marka waxa uu soo diyaariyey ee wasaarad kasta kala yimaado ayuu madaxweynaha u geynaya. Waa sidaa wey. Xasan Sheekh Maxamuud laa yaqra' laa yaktub, asagii baa prime ministerkiya ana madaxweyne. Meel walba diyaarad buu raacay, asagii baa gable. Yaa weli miyaad aragtay prime ministerka, maxaa leeyahay, madaxweynaha Etoobiya oo prime ministerka Soomaaliya la kulmaya? Weli ma arag. Waa discipline xumo. He doesn't even know, it doesn't even happen. Xasan Sheekh Maxamuud prime ministerka Etoobiya ayuu kursi la fadhiisanaya, ma yaqaano.
Laa yadri annahu laa yadri. 2012-kii ayaan ka quustay ninkaa anigu. Qaar baa hadda madaxweyne loo daba ordaya. Ilaa caqliga wanaagsan nasiib. Arki maysid madaxweynaha Etoobiya oo la shiraya prime ministerka Soomaaliya ama prime minister waddan kasta, ma dhacayso, waayo isku maqaanba maaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweyne u ah, Abiy buu la shiraa, wax weydiiya. Cajiib! Waayo madaxweynihii waddanka xilkiisu maaha shaqo prime minister inuu ra-iisul wasaare xukunkiisii ku qabsado oo uu waraaqaha la or ordo asagu oo madax qaaqaabilo. No, waxa uu ra-iisul wasaaruhu soo diyaariyo oo asagana wasiiradihiisa ula shaqaynaya ay soo diyaariyaan, ay soo gudbiyaan, ayaa madaxweynaha miiskiisa ku dhacaya. Shaqada u taalla asaga waa taa si laga yeeli lahaa. Go-aanka u dambeeyana asagaa leh, isagii ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiiradiisa shiraya. Aqoon baa loo baahay. Waxaa kaaga darane prime ministerkii Soomaaliya oo shaqadiisii ay u hayo kii madaxweynaha isku sheegaya Villa Soomaaliya joogay waa aamusan yahay, hadli maayo, odhan maayo war waa sidee nidaamkii baad gaftay, ma yaqaano, waa hadlaya qabyaalad iyo qurun. Presidential republic, haddii madaxweynuhu uu dowladda ama waddanka uu madaxweyne u yahay, asaga ayaa ah madaxweynaha stateka amase waddanka, islamarkaana governmentiga asaga ah. Waa kala laba taasi. Parliamentary republic haddii la yidhaho, baarlamaan uu jiro oo ta Soomaaliya ka jirta waa qayb kale iyo Etoobiya, oo maxay noqonaysaa? Madaxweynuhu inuu yahay midka waddanka madaxweyne u ah, laakiin xukuumadda waxaa iskale prime ministerka. Iyo ku dhaafin, ma soo faragashan kara madaxweynuhu, waana ceeb wey. Adigar sooma. Marka madaxweynaha, prime ministerka waxaa soo, madaxweynaha waxaa soo magacaabaya baarlamaankaa soo magacaabaya, soo xulaya, asagaa markaa dooranaya prime ministerkiisa. Waa sax taas. Waddanka Jarmalka iyo waddanka Talyaaniga ayaa sidaa ku dhaqma. Qaybta sagaalaad ee qaab dhismeedka dowladaha ama dowladda waxaa weeye communist, in wax walba la wada lahaado, communist state. State controls and plans the economy. Dhaqaalaha oo dhan dowladda ayaa gacanta ku haysa, ayada ayaana qorshihiisa leh. Hal xisbi ayaa ka jira waddankaa oo communist ah, awoodda oo dhan ayagaa gacanta ku haya. Qofka madaxda u ah markaa ayaga ee ururka madaxda u ah ayaa madaxweynaha ah. Xubnaha kale ee ururka ka tirsanna waxa la wax awoodda ahee kale iyo muxuu ahay xubnaha dowladda iyo baarlamaanka, waxaan leeyahay wasaaradaha iyo kulli ayagaa haysta. Xubnaha ururka ka mid ah kulligood haysto, isku safray. Wax alla wax la tartamaya iyo doorasho midna ma jiro. Okay, waddamada isticmaalo nooca waxaa ka mid ah China iyo Cuba iyo Vietnam iyo North Korea iyo weliba Eritrea. I don't think Eritrea inay leedahay, baryaha ma eegin baarlamaan inay leedahay, fili maayo. Taasina waa taa. Haddaba sidee baa loo dhisayaa dowladdii markay hadda ay noocaa noqotay oo ta sideedaad ee hadda aynu soo sheegnay oo republic ah, qayb ka mid a ay Soomaaliya qaadatay oo parliamentary republic ay tahay, dowlad amase waddan ku shaqaynaya baarlamaan hadduu yimaado, awooddiisu waa sida aynu soo sheegnay. Xukuumadda waxaa iskale prime ministerka, wasaaradihiisa iyo wixiis oo dhan baa hoosta ka shaqaynaya. Madaxweynuhuna waddanka ayuu xukumaa. Wax alla waxa uu qabto ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradihiisu xafiiskiisay ku dhacayaan, isagaa go-aan ka gaaraya. Marka wixii kale ee iska gala baarlamaanka iyo intuu hor yimaadu la hadlaya madaxweynuhu oo u sharxaya wax soconaya, loona qaybinaya secretka iyadoo la ilaalinayo. Madaxweynuhu sheegi maayo secretka, laakiin dadka baarlamaanka ah iyo wasaarada, ra-iisul wasaareyaasha oo top clearance haysta amase lasoo dhinac walba laga soo habeeyey Qof khaayina uusan ahayn, tuug uusan ahayn, dembiye uusan gelin, qof nadiifa uu yahay oo lasoo doortay oo secretka si gooni loola wadaago, ayuu baarlamaanka intiisa soo hortaago, madaxweynuhu la hadlayaa, la dhegaysanayaa. Waxa uu leeyahay waraaqiina hoostay ku hayaan, waa in akhriyayaan. Waa nidaam wada soconaya, saa u wada soconaya, oo xubin weliba sida gaariga injiinkiisa ama matoorkiisa markuu shaqaynayo, shiingihii baa wareegaya, dabkii baa fire garaynaya, baterigii baa shaqaynaya, siligii baa meesha ku xidhan, wax walba waa soconayaan. Dowladdu waa inay sidaa u socotaa iyadoo aan cidina cid ka hor imanin. Laakiin hadday aqoontu ay baaba'san tahay, carabkiisu calaashanay nin waliba. Markaasaa waktigii iyo hantidii iyo resourcegiisii, amase waktigii iyo tamartii iyo hantidii loogu talagalay, mushaharkii la siinayay, inta shacabka loogu faa'iideyn lahayo waddanka, ayaa wuxuu ku lumayaa isqabqabsi iyo muran. Waa dhibaato. Dowlad markaa haddii saa loo dhiso, ummada ay go'aansatay inay nooca inta aynu soo sheegnay sagaalka ah midda ay doontay iyadoo ay ka hesho, ay doontay inay qaadato, ay tiraahdo noocaasaynu ku qaadanayna, inagu sideedaad mid ka mid a qaybaha ka midka ah ee sideedaad ay ka tirsan tahay republic, parliamentary republic aynu qaadanay, waxaa loo baahan yahay inay shaqayso oo socoto. Siday u shaqaynaysaa marka? Waxay u shaqaynaysaa qodobka koowaad, in hanti la hela iyo maal lagu dhaqaajiyo. Xaggee laga helaya marka maalkaa? Baarlamaankaa la horgeynaya, asagaa baasinaya budgetka ama qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta ayaa joogta qaranka, ayadaa qaabilsan. Okay, wasaarad waliba iyo hay-ad waliba shaqaalaha u shaqaynaya iyo inta budget ku filan iyo inta ay sanadka soo socda qori doonto, wasaaradda dhaqaalaha qaybteeda maaragtay qorsheynta ayay ku dhacaysaa. Qayb waliba ayaa soo dejinaya markaa qof waliba mushaharkiisa wax walba meeshaa doonta waddanka joog. Lacagtaa markaa laba siyaabood baa lagu helayaa. Canshuur dadka laga qaado islaamiyan, inkastoo aysan wacnayn oo aysan banaanayn, waayo qofka muslimka hantidiisa waxaa laga qaadi karaa un sekada, wax kale lama ogola. Dhaqaalaha marka la yidhaahdo, cajal kale aan ka qaban doonaa isagana gooniya, waayo waxaan oo dhan waan kala dhigdhigaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka, qorsheynta, wasaaradda wax wata arrimaha dibadda, safaaradaha, kulli waynu kala dhigdhigaynaa si aad u fahamtaan ood fakar uga haysataan waxaa la isku hayay dowladdu waxay tahay. Ilaa adigii baa ka mid ah, waa dowladdaad, xukuumaddaadi wey, ka inaad taqaano weeyaan, wax badan ka taqaano. Maadaama aynan shacabkeenu wax badan aanay akhriyina, ay cajaladaha dhegeystaan, waxaan rajeynaya inaad cajaladaha dhegeystaan oo dadka la wadaagtaan. Lacagtaasi marka waxay noqonaysaa mid shacabka laga qaado amase dayn lagaga helo wadamada bangiyada caalamiga, dayn lagaga helo, taasoo ay la socoto ribo inaad dib u celiso. Maxaa yeele waqtiga aad lacagta qaadatay waa iibsan yahay. Taasina waxay u baahan tahay baaraandegeeda iyo ka fikirkeeda in laga fadhiisto. Lacagtaasi marka waxay samaynaysaa in dadkii lagu tababaro, in mushahaaro loo siiyo, in kuwo cusub la qoro, in sharciyadii lagu fuliyo, oo qofkii dembiga galay iyo qofkii wanaagga galay labadaba la abaalmariyo. Marka la dallacsiiyo, abaalmarin la siiyo, mushaharkiisuna uu kordhaya shaqa wanaagga uu qabtay daraaddeed. Haddii uu xumeeyana, shaqana waa laga qaadayaa, xabsina waa loo diraya haddii uu mutaysto dee oo markaa lagu helo dembi. Dembiyadii baa jooga oo la doonaya iyadana in la joojiyo. Wasaaradda cadaaladda ay meesha u taalo oo xabsiyada iyo wax walba qaabilsan iyada. Dil baa iman kara, laakiin waa in qofka cadaalad la mariyaa. Qofkii markaa dembiga lagu soo ogay waa inuu xuquuq u helaa inuu isdifaaco, oo qareenno iyo wax walba uu iibsan karaa, uu iska bixin karaa. Oo markaa si waxaa loo dhegeysanaya dad cadaalada ay dhegeystaan oo dhinacna u xaglinayeen, caadifad nafsiyanayna aysan haynin. Maxaa yeele Qur-aankuna in badan ka hadlayaa: acuudu billahi shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lillahi walow calaa anfusikum. Cajalada kale aan ka qabto arrintaa. Waayahay, qofka markaa uu xukumaya ee xaakimka ah Iyo dadka dhegaysanaya ee qofka mudaaceliga ahaa dacwadiisa dhegaysanaya, ila garwadeenku asagu waa ka markhaati, meeshii buu joogaa. Waa inaan dhibaato loo geysanin oo aan la dilin oo aan la hanjabin ayagiyo dadkoodaba. Dowladdaana mas-uuliya ka saarantahay arrintaa inay samayso. Qofkana saaxa waxaa sameeyana sharciga ka dejisan, ciqaabtiisa waa la marinaya. Ilaahay cadaaladda meel wacan fadhiisato. Maxaa kaloo soo raaca dowladda? Marka waxaa looga baahan yahay weliba prime ministerka xukuumadda, asagu maadaama uu leeyahay wasaaraddiisa arrimaha gudaha, waxaa qaabilsa, waxaa dusheeda ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya khariidadiisu inta ay martay calankaasi uu ka taagan yahay, tuulo kasta iyo magaalo kasta in la geeyo arrimaha soo socda oo ay helaan, waayo xuquuq bay u leeyihin. Maxaa ka mid ah? Telefono, telecommunication inay helaan iyo internet, sidaad ku geyn lahayd shirkado ka soo amaano wax ka saa doonto. Waa xuquuq laga muwaadinku u baahan yahay inuu helo. Marka aad ordaysay, aad tartamaysaa, ayaanaad arrimaha loo baahan yahay inaad ka hadasho. Ninka hadlaya weli miyaad aragta? Ma yaqaanaan, they don't know. Biyaan gelinaya, korontaan keenaya, caafimaad baan keenaya, waxbarashaan keenaya. Ninka hadlaya miyaad aragta? Male. Bay u baahanta telecommunication, internet ayaa lagaa rabaa haddaad dowlad tahay oo prime ministerkii aad tahay, wasaaraddaadii arrimaha gudaha oo kula xisaabtanto. Shacabku marka way iibsanayaan, lacag bay bixinayaan. Lacagta ay bixiyaan waa inay servicekii helaan, adeegii waa inay helaan. Waxaa kaloo lamida biyaha, inay biyo macaan helaan, kuwii ay wax ku nadiifsanayeen iyo kuwii cabayeen labaduba oo laga soo shaqeeyey. Ta saddexaad, inay helaan isgaarsiintii boosta, waraaqihii inay meesheeda ugu tegi galaan, xaafadooda ugu tegayaan iyadoo la wado. Waa waajib saaran xukuumadda, prime ministerka iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Waxaa loo baahanyay inay waddooyin dhisaan, basaska iyo wax walba, kuwa privateka iyo kuwa kaleba ay marayaan, oo isku xiraya waddankiisa oo dhammaantiis. Meeshay doonta ha kasoo amahaato dowladda, amase dhaqaalaha abuurto, dakhli badan uu kasoo xaroonayo, ama gaas ha baadha, ama waxay doonta ha samayso, ama dalxiisa ha maalgelisa dalxiiska oo lacag badan ha kasoo xarooto. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la gaadhsiiyo airport kasta flight, diyaarad duulaysa in la geeyo. Waxaa laga yaaba qof baa emergency ku iman kartaa oo doonaya maanta inuu baxo, habeen dambena uu meel kale hebla joogo tuulo ah. Waa in airport xataa u dhow la heli karaayo, 30 ama 50 mayl u jira oo ama 70 mayl u jiro uu gaari karo, gaari intuu qaato uu gaari karo. Dowladda laga rabaa inay fuliso arrintaas. Tareenka ha noqo ama basas ha noqoto ama diyaarad iyo isgaarsiintii. Waxaa soo raaca electricity, inay helaan nal, inay helaan koronto. Xaq buu leeyahay qofka muwaadinka. Wuxuu u baahan yahay maxkamad hadduu wax u baahdo, ay dad isqabtaan, maxkamad meeluu ka gaari karo oo uusan reerkiisana ka dhaxaynin. Magaalada ugu sokaysa ugu dhow inaad geysaa kaa doonaya, waajib ku saaran wey maadaamaad xukunayso. Waxaa loo baahan yahay caafimaad, hadduu xanuunsado inuu isbitaalka u dhow yahay oo tegi karaa, oo shaqaalihiisa lagaa rabo inaad mushaarka siiso. Arrin sahlan maaha, idoorta isaga kay orda maaha. Ilaahayna wuu ku weydiinayaa, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waddooyinkii ood dhisto, ciidankii nabad sugidda ood meesha keento oo aad ku mushaharto weliba, hadduu dabkaco kuwii la dagaalami lahaa iyo waxyaabo kale oo badan. Magaalo, gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo meel kasta oo baadiyo oo calankaasi uu ka taagan yahay jamhuuriyadda inaad geysaa waajib lagugu leeyahay, oo ay ku jiraan remote villages, yani tuulooyinka fogfog, xaafadaha fogfog inaad geyn karto dowladda adeegeeda. Waa sidaan ku waday, dhowr iyo 40 daqiiqay noqotay. Marka dowlad nidaamkaas ayay leedahay, soo koob kooban aan idiin soo koob koobay. Haddii aanu qofku fahamsanayn dowladnimadana, wuu la yaabayaa dadkan is haystee is cayrsanaya, waayo ma yaqaano, ayaguu ka sugaya inay hagaan. Laakiin muxuu hagaa? Isagii waan kala garanayn. Nin baa waxaa la yidhi qayla yeedhay, qayla waa maxay? War qayla yeedhay, war Fidmadeeda aynu ka cararnay, masaajidka inugu orodsiiya buu yidhi. Asagay kasoo yeedhay buu yidhi. Dowladdii, xukuumaddii la doonayay inay jahligii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ummaddii ka saarto, ka war haddayna iyadii meel aan waxba kala sooci karin, way dam tahay, isku rafanayso. Isku day inaad cajalkan lasii wadaagto dadka markaad daawato, iskuna day inaad like saarto si uu channelkani dad badan u gaadho oo uu sumcad iyo ushe yeesho iyo shacbiyad badan, kadibna shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan aqoonta aynu halkan kaga hadlaynana. Meel ka helaysa Soomaaliya ma jirto runtii. Sheekooyin iyo waxay hayaan warar iyo waxaan qiimo lahayn. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.